Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada caanka ka ah, isla mar ahaantaasina sida weyn looga yaqaano aaladda social mediaha, ayaa waxay iska soo duubeen muuqaal ay ku diyaar garoobayeen munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Muuqaalkaasi oo hadalhayn badan ka dhaliya baraha bulshada. Dhalinyaradani ayaa waxay ku soo bandhigayeen heese kala duwan, kuwaasi oo qaranka Somaliland loo qaaday, isla mar ahaantaasina ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta 18-ka May ee qaran. Waxaana ka mid ahaa muuqaalkii ay dhallinyaradaasi iska soo duubeen sida tani.
Ilgaha calankiyo dhulka maamuus kuligu filan.
Marna qaranka maamulkiisa.
Waqtigeesigiyo kashimaan helay hoyo goblantay gabankeedii gabankeedii yahay garidhabalaba u guur sheegtayo.
Calayow hadhicin hadhicin.
Ka garowsan waayana.
Somaliland cidhidhi maaha lagu meel mariyo. Waxaan maalnaa xornimo. La dhisno weliga dhisno. Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Low noo tiirise ku taagnay calankayaga, rabow tabantabiyo adigu noo taakule.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin.
Haddaan kuma geesu mudan geerida, haddaan gobonimo gutiga loo.
Dalkaygu hadduu tashaday,
maxaa loo daba socdaa?
Dowladda Somaliland
maxaa lagu diidayahay?
Ninkii uu